Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa yaab iyo naxdin.
Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aasha haddaan isku dayo waa eeda.
Waa khalad, waa khalad.
Waxaan doortay choice B.
Choice B ayaa dooratay. Waqti badanna waad haysataa. Si ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Faadimo yar may garan, may gar. Sacabkaa loo tumo ardayada, sacab. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo ardayadaasi. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walaa daafaha dunida ka joogtaanba, waxaanu leenahay ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Kadis, kaasi oo ahaa tartan aqooneed ay ku tartamayaan fasalada toddobaad iyo sideedaad ee dugsiyada Nuuraddiin. Waxaanu leenahay Ramadaan kariim. Daawadayaal, mar kale soo dhowaada baan idin leeyahay. Maanta labada fasal ee halkan ku tartami doonaa waa fasalada 7 ee Daloodho gelin dambe iyo sidoo kale 7B 150-ka gelin dambe. Labada fasalba waxay yihiin gelin dambe, sidoo kale waxayse ka kala tirsan yihiin qeybaha Daloodho iyo sidoo kale 150-ka. Tartanka labada fasal maanta dhex mari doonaa waxa uu noqonayaa mid xiisihiisa wata, waana mid labada fasal ay ugu gudbi doonaan finalka oo uu sii fadhiyo mid ka mid a fasalada sideedaad ee iyagu tartankaasi ka qeybgeliyay. Waxaana ay noqonaysaa labada fasal midkooda gudbaa inuu iska xaadirin doono markii ugu horeysay finalka oo ay wada dheeli doonaan ama wada tartami doonaan fasal kale oo isaguna sideedaad ah. Mar kale daawadeel, Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Intaynaan barnaamijkeena gudagelin oo aynaan bilaaban, waxaan jecelahay inaynu aayaadka Qur-aanka kariimka ku furanno, maadaama aynu nahay dad islaam ah. Waxaan u yeedhi doonaa mid ka mid a ardayda oo aayaadka Qur-aanka kariimka inoogu furfuri doonaa, kadibna toos ayaynu u gudageli doonaa barnaamijkeena.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Ilaahay haynugu anfaco aayaadka Qur-aanka kariimka ah. Buddhig ayay u ahaayeen furka tartanka dhex mari doona labada fasal ee 7A iyo sidoo kale 7B. Daawadayaal, tartankan waxaa ka qeyb qaadanayay 29 fasal oo ah fasalada toddobaad iyo sideedaad ayaa ka qeyb qaadanayay, 14 fasal oo iyagu sideed aydhadha iyo sidoo kale 15 fasal oo 7A ayaa ka qeyb qaadanayay. Maraaxil kala duwan ayuu soo maray oo laba laba fasal ay usoo tartamayeen, midna uu guuleysanayay, midna uu guuldareysanayay. Dhammaantood dadaal iyo juhdi badan ayay muujiyeen. Labadan fasal ayaa iyagu midna wuxuu u gudbi doonaa finalka, midna wuxuu ka mid noqon doonaa fasaladii soo dadaalay ee soo guuleystay balse nasiibku ka heliyey. Labadiinaba waxaan idin leenahay nasiib wanaagsan baan idin leenahay.
Macalimiinteenii qiimaha badnaaba iyagoo halka inoo fadhiya oo uu macalin ugu shisheeyo Macalin Cumar oo carabida iyo tarbiyadda inoo qaabilsan, Macalin Sacad oo sayniska iyo xisaabta inoo qaabilsan ayaa ku xiga, Macalin Cabdirasaaq Maxamed baa inoogu xigo inoo qaabilsan maadooyinka Soomaaliga iyo sidoo kale socialka. Macalin Sakariya ayaa xaggayga ama koonahayga ugu soo xiga oo isaguna inoo qaabilsan maadada Ingiliishta. Waad mahadsantiin baan leeyahay. Toddoba maado ayaa lagu tartamaya sidii awal horeba tartankeenu ahaa. Maado kasta fasal walba waxaa laga weydiin doonaa laba su-aalood. Guud ahaan su-aalaha la isweydiinayo waa 28 su-aalood. Haddii lagu kala bixi waayo 28-kaa su-aalood, waxaa la aadi doonaa wareeg xiga oo maado kasta fasal walba min hal su-aal laga weydiin doono. Maadada u horeysa ee labada fasal lagu tartami doono waxay noqon doontaa maadada sayniska. Macalin Sacad ayaan jecelahay inuu mikrofoonka qaato. Labada ardayna waxaan ugu yeedhaya stageka min hal arday oo u soo doona fasalkooda nasiibka midka ku hormari doona weydiimaha. 7B 150-ka ayaa nasiibku siiyey inuu noqdo fasalka koobaad ee weydiimaha ku hormaraya. Waayahay, Macalin Sacad ayaan leeyahay diyaari haw. Waxaan stageka ama goobtan uga yeedhayaa ardayga koobaad ee usoo istaagaya class 7B maadada sayniska. Waxaan jecelahay inuu goobtan ama stageka yimaado ardayga koobaad ee usoo kacaya class 7B 150-ka. Ila soo dhaweeya ardayadaad. Soo dhawow, soo dhawow, Ramadaan kariim.
Bismillaah, magacayga waa Samsam Xuseen Cabdi, kana socota iskuulada Nuurdiin, gaar ahaan 150-ka 7B afternoon. Ramadaan kariim.
Samsamey, Ramadaan mabruuk. Macalin Sacad ayaan leeyahay su-aashaada koobaad ee xisaabta ku soco. Waa su-aashii koobaad ee maadada sayniska.
Bismillah, su-aasha koobaad ee sayniska waxay odhanaysaa: The path followed by an electric current is called: choice A, electric circuit; choice B, electricity; choice C, battery; choice D, connecting wire.
Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa choice A oo electric circle.
Samsamey, mid ku adkaysanaysaa?
Ha.
Samsam ilbiriqsii u horeysaba jawaab bay bixisay, waxaana ii raacisay waa ku adkaysanaya oo waa ku kalsoonay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhayaa arday ka socda class 7A, 7A Daloodho gelin dambe. Ila soo dhaweeya ardaygaas. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaaga ku bilow.
Bismillah, magacayga waa Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan. Ramadaan mabruuk.
Maxamed Yaasiin iyo Macalin Sacad, su-aasha labaad ee maadada sayniska.
Su-aasha labaad: Which of the following is the instrument or device used to measure force? Which of the following is the instrument or device used to measure force? Choice A, Newton; choice B, spring balance; choice C, thermometer; choice D, kilogram.
Waktigu waa bilaabmay. Maxamed Yarow, hal daqiiqo ayaad haysataa. Ilbiriqsiyo kooban oo keliya ayaa inaga lumay oo inaga tegay. Labada fasalba waxaan u sheegayaa in shaashadda hortooda taalla keliya ay fiirsadaan. Tartanku sidii hore waa ka culus yahay, waa ka xiise badan yahay, waana ka adag yahay.
Bismillah, anuu magacayga yahay Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan, kana socda fasalka 7 ee afternoon. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa choice B.
Waa choice B.
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Aan ku Ah.
Waad hubtaa? Ardaygaasi waa B-da ayuu yidhi, waanaan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawada sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Barbilow wanaagsan iyo rajo fiican oo ifafaalo wanaagsan leh ayay labada fasalba muujiyeen. Labadoodii su-aalood ee u horreeyeyba waa ka jawaabeen. Markana su-aasha saddexaad ee maadada sayniska, class 7B ayaan halkan uga yeedhaya. Class 7B, ila soo dhaweeya ardayada. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Safa Maxamed Ismaaciil Cali, kana socday iskuulka 150 Nuurdiin, gaar ahaan fasalka 7B afternoon.
Safay, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Waaye macalin Sacad baan leeyahay, ku soco su-aashaada saddexaad.
Su-aasha saddexaad: The force that opposes the movement of objects on other objects is called. The force that opposes the movement of objects on other objects is called: choice A, gravitation; choice B, electrostatic; choice C, friction; choice D, magnetic.
Waqtigu waa bilaabmay.
Bismillah, hadda su-aasha jawaabteeda isku day waa C-da oo ah friction.
Waa C-da. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad hubtaa?
Waan ku kalsoon.
Waan ku kalsoonayay tiri ardayda saddex ilbiriqsi. Jawaabtu sidaasay sax ku tahay. Sax ayay. Sacabka ha loo tumo. Markanna waxaynu u gudbi doonaa oo aan u yeedhayaa ardayada u dambeysa ama ardayga u dambeeya su-aasha sayniska class 7A. Ila soo dhaweeya ardayga. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Magacaygu waa Ayaanle Cilmi Daahir oo ka socda galaaska 7A afternoon.
Ayaanla Yare iyo Macalin Sacad ayaanu kala baxayaa.
Su-aasha afraad. Which one of the following forces is not a non-contact force? Which one of the following forces is not a non-contact force? Choice A, magnetic force. Choice B, gravitational force. Choice C, electrostatic force. Choice D, cohesion force.
Waqtigu waa inoo bilaabmay. Hal daqiiqo ayaad haysataa. Waa jaanis wanaagsan oo su-aal fiican aad ku bixin karto. Waqtigu waa socdaa. 15 ilbiriqsi oo ka mid ah hal daqiiqo aynu haysanay way tageen oo way socdeen, mana soo noqonayaan.
Su-aasha jawaabteeda haddaad isku dayo waa choice D oo ah cohesion force.
Waa choice D. Ku adkaysanaysaa? Waa loo noqon maayo. Waa yahay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ay sax ku tahay. Sacabka ha loo tumo. Intaa waxaynu kaga imanaynaa maadadii koowaad ee sayniska. Markana daawadayaal waxaynu u gudbi doonaa maadada Soomaaliga. Waxaan u yeedhi doonaa ardayd ka socota class 7B 150-ka geli dambe. Ila soo dhaweey ardayda. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Saare Maxamed Maxamed, kana socota iskuulka Nuurudiin 107B.
150-ka gelin dambe.
150-ka gelin dambe.
Waay, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Waxaan leeyahay macalin Cabdirasaaq iyo maadada afka Soomaaliga.
Su-aasha koowaad Soomaaligu waa Axmed, si looga daw bixiyo gef uu tirsanayey, meel bannaan baa lagu siiyey, u dhiibtay xeer beegtida. Halkaa bannaan ma waxaa gelayaa agabkiisii, gartiisii, xoolihiisii, guddoonkiisii? Afartaa doorasho kee ku habboon?
Hal daqiiqo ayaad haysataa, waktiguna waa bilaabmay.
Bismillah, jawaabtaa su-aasheedu waa su-aasha jawaabteedu waa B-da.
Waa B-da. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad hubtaa?
On waxaa.
Hadda weli waqti aad kaga fiirsato waad haysataa.
Ku adkaysta.
Waan ku adkaystay ayay ardayadaasi tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaas ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markanna waxaan u yeedhayaa arday ka socda class 7A 7A Daloodho gelin dambe. Ila soo dhaweeya ardaygaas. Soo dhawow, soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Aniga magacayga waa Cabdiraxmaan Abshir Daawo, ka socda fasalka 7 ee afternoon.
Cabdiraxmaan Abshirow, Ramadaan kariim baanu ku leenahay.
Ramadaan mubaarak.
Macalin Cabdirasaaq iyo su-aasha labaad ee maadada afka Soomaaliga.
Su-aasha labaad iyana waa mid buuxiya. Waxay ku odhanaysaa: waa inaad mar walba meel bannaan baa lagu siiyey ku haysaa wanaagga ay leedahay hooyadu. Meeshaa bannaan maxaa ku habboon? Gacanta, hiyiga, isha, korka.
Waktigu waa bilaabmay. Hal daqiiqo ayaad haysataa. Waktigu waa soconayaa. Ilbiriqsiyo kooban ayaa inaga tegey. Wakti wanaagsan oo fiican oo jawaab saxa aad ku bixisana weli waad haysataa.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa C-da.
Waa C-da.
Oo isha.
Ku adkaysanaysa?
Ha.
Loo noqon maayo malaha. Ardaygaasi sida ayuu yidhi, waanaan ku adkaysanaya oo loo noqon maayo. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardaygaasi. Sacabka ha loo tumo. Jawaabtu B-da ayay saxda ku ahayd. Markana waxaanu yeedhi doonaa ardayga saddexaad ama su-aasha saddexaad ee maadada Soomaaliga usoo kici doona class 7B, iyagana u noqonaya su-aashoodii labaad ee Soomaaliga. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacayga waa Najmi Ismaaciil Axmed, anoo ka socda galaaska 7B, gaar ahaan 150 gelinka dambe.
Najmay, Ramadaan kariim.
Rabadaan mubaarak.
Waayay, Najmo yar iyo macalin Cabdirasaaq iyo su-aasha saddexaad ee maadada Soomaaliga.
Su-aasha afraad waxay ka odhanaysaa ninka gedihii guurka gaadhay waxaa loo yaqaan aroos, minxiis, doob, guurmeer.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa siida.
Waa sida. Ardayadaasi xataa hadal igama sugin, ilbiriqsiyadii u horeysayba jawaab ayay bixisay. Mid ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabka loo tumo. Markana daawadayaal waxaynu u gudbi doonaa su-aasha u dambaysa maadada afka Soomaaliga. Class 7A ayaan uga yeedhayaa halkan inay soo istaagaan. Soo dhawow, soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Magacaygu waa Saxiix Axmed Maxamed.
Suhayb. Waayahay Suhaybow, shashada hortaa taala ayaad eegeysaa, codkana markaad jawaabta bixinayso kor ayaad u qaadi doontaa. Macalin Cabdirasaaq iyo su-aasha u dambaysa maadada afka Soomaaliga.
Su-aasha u dambeysa ayana waxay ka odhanaysaa gabadha nin la siiyey ee aan weli la meherin waa gabadh meel bannaan doonan, gashaanti ah, godob reeb ah, heerin ah.
Waktigu waa bilaabmay, mikrofoonkana kor u qaado markaad jawaabta bixinayso. Ilbiriqsiyo kooban oo keliya ayaa inaga tegay oo lumay. Wakti badan oo aad ku fikirto oo aad kaga fiirsatana waad haysataa. Tartanku waa culus yahay. Labada kalaas midka guulaystaa waxa uu iska xaadirin doonaa finalka oo kalaas sideedaadii uu kaga horeeyo. 25 ilbiriqsi oo ka mid a waktigeeni waa tageen oo waa socdeen.
Waa eeda.
Waa eeda. Ku adkaysanaysaa? Wakti baad weli haysataa.
Ku adkaysan.
Ardaygaasi eeda ayuu yidhi, waana ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aasha sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Daawadayaal, halkaana waxaynu kaga iman doonaa maadadii afka Soomaaliga. Runtii labada fasalba dadaal sare iyo barbilow fiican ayay samaynayaan. Hal dhibic keliya ayaa labada maado ee baxay la isdheer yahay. Waxaa la isweydiiyey 8 su-aalood, fasal walba waxaa la weydiiyey afar su-aalood. 7B gelin dambe 150-ka oo ah tiimka hablaha ama fasalkan wada hablaha ah, afar su-aalood oo la weydiiyey afartiiba way garteen oo waa saxeen, halka 7A Daloodho gelin dambe iyaguna afar su-aalood oo la weydiiyey saddex ka mid a ay garteen, hal su-aalna ay garan waayeen. Waxaan u gudbi doonaa maadada tarbiyadda iyo macalin Cumar Xasan. Class 7B ayaan jecelahay inay usoo istaagaan weydiinta koobaad ee maadada tarbiyadda. 7B, ila soo dhaweeya ardayadaas. Soo dhawow, Ramadaan kariim.
Bismillaah, magacaygu anigu yahay Fiime Mahdi Yuusuf, kana socda fasalka 7B. Rabadaan mubaarak.
Ramadaan kariim baan anaguna Fiimay ku leenahay. Macalin Cumar iyo su-aasha koowaad ee maadada tarbiyadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena koowaad, tarbiya alislaamiya. ذكر الله الصبر في القرآن الكريم نحو، ذكر الله الصبر في القرآن الكريم نحو: اختيار الأول 60 موضعا، اختيار الثاني 70 موضعا، اختيار الثالث 80 موضعا، اختيار الرابع 90 موضعا.
Wakhtigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Waa jaanis iyo wakhti wanaagsan oo aad ku kaga fikeri karto oo aad kaga fiirsan karto oo aad jawaab saxa ku dooran karto.
Bismillaah, su-aasha jawaabteed waa dhiida.
Waa dhiida. Ku adkaysanaysaa? Wakhti aad kaga fiirsato waad haysataa.
Haa, waan ku adkaysta.
Haa, waan ku adkaysanaya tidhi ardayadaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ay sax ku tahay. Sacabka ha loo tumo. Markana waxaan u yeedhayaa class 7A, su-aashooda u horeysa ee maadada tarbiyatul islaamiya. Ila soo dhaweeya ardayga daadaya.
Soo dhowow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillah, magacaygu waa Xasan Maxamed Cabdi.
Waa Xasan Maxamed Cabdi oo ka mid ah ardayda ugu yaryar ee halkani ku tartamaya maadadii ugu qaalisanayd oo ah tarbiyatul islaamiyana wuu soo istaagay. Nasiib wacan ayaan ku leeyahay. Macalin Cumar ayaa ku wareejinaya.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Xasano, su-aashina waxay ka odhanaysaa: ذكر الله عز وجل 18 نبيا ورسولا في موضع واحد. Aan kugu celiyo: ذكر الله عز وجل 18 نبيا ورسولا في موضع واحد وهي سورة. اختيار الأول الأنعام، اختيار الثاني الأعراف، اختيار الثالث الأنفال، اختيار الرابع التوبة.
Wakhtigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Wakhtigu waa soconayaa, 15 ilbiriqsi oo ka midii way naga tageen. Dhaqdhaqaaqa labada fasalba waa mamnuuc wax kasto.
Bismillah, haddaan isku dayo jawaabtaasi waa E.
Waa E, ku adkaysanaysa?
Ah.
Waad hubtaa?
Ah.
Ardaygaasi waan ku adkaysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaynu gelaynaa labadii su-aalood ee u dambeeyey maadada tarbiyatul islaamiya. 7B ayaan u yeedhayaa su-aashooda u dambaysa maadada tarbiyadda. 7B, ila soo dhaweeya ardayda. Soo dhawow, soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Safaxad Siciid, kana socota fasalka 7B afternoon.
Waayay, safo yar oo ka socota 7B iyo Macalin Cumar, su-aasha saddexaad ee tarbiyatul islaamiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena saddexaad tarbiya alislaamiya: yubtala arajulu fii diinihi, fain kaana diinuhu sulban ishtadda balaa'uhu washtadda annaasa balaa'uhum. Yubtala arajulu fii diinihi, fain kaana diinuhu sulban ishtadda balaa'uhu waishtadda annaasa balaa'uhum. Ikhtiyaar alawal alsidiiquun, ikhtiyaar athaani alshuhadaa, ikhtiyaar athaalith alambiyaa, ikhtiyaar alraabic alsaalixuun.
Wakhtigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa C.
Waa C, ku adkaysanaysaa? Waad hubtaa? Ardaydaasi C-da ayaan ku adkaysanayaa oo waan huba ayay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaanu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayga u dambeeya maadada tarbiyatul islaamiya. 7A ayaan halkan uga yeedhayaa. Waa su-aasha u dambaysa maadada tarbiyadda. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Axmed Ramadaan ba.
Abubakar Cabdicasiis, Ramadaan mabruuk ayaan anaguna ku leenahay. Macal Cumar iyo su-aasha u dambaysa.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena u dambeysa: aljamaacatu laa yastaqiimu lahaa amrun ilaa an takuuna taxta imratin. Aljamaacatu laa yastaqiimu lahaa amrun ilaa an takuuna taxta imratin. مكان الفارق: اختيار الأول زعيم، اختيار الثاني غني، اختيار الثالث فقير، اختيار الرابع مهيم.
Wakhtigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Hal daqiiqo ayaad haysataa, wakhti badan ayaad haysataa. Ilbiriqsiyo kooban keliya ayaa lumay oo tegey. Wakhtigu way soconaya.
Haddaan su-aasha isku dayo waa eeda.
Waa eeda, ku adkaysanaysaa?
Ah.
Ardaygaas waa eeda ayuu yidhi, waana ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Halkaana waxaynu kaga iman doonaa maadadii tarbiyadda. Markana waxaynu u gudbi doonaa waa maadada Ingiliishta. Waa mid ka mid a maadooyinka ugu adag ee ardaydu ay ku tartamayaan. Runtii labada fasal aad ayay isugu dhow yihiin. Labaduba waxay muujinayaan dadaal iyo inay usoo diyaargaroobeen inay iska xaadiriyaan finalka.
Midda guulaysan Alle ayuunba og. Nasiib wacan ayaan labadiinaba idin leenahay. Macalin Sakariye ayaan leeyahay mikrofoonka qaado. 7B ayaan leeyahay usoo istaaga su-aasha koowaad ee maadada Ingiliishta, class 7B. Ila soo dhaweeya ardayda. Soo dhawow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacayga waa Asma Khadar, waxaan ka socdaa galaaska 7B. Ramadaan mubaarak.
Waaya, Asma Khadar oo ka socota 7B, annaguna Ramadaan mabruuk ayaanu Asmay ku leenahay. Macalin Sakariye iyo su-aasha koowaad.
Okay, question one waxay ku odhanaysaa: if they don't swim quickly to the bank of the river, the blank space will probably eat them. Choice A, hippo. Choice B, the crocodiles. Choice C, the fish. Choice D, the tortoise.
Wakhtigu waa bilaabmay. Hal daqiiqo ayaad haysataa. Ilbiriqsiyo koobanna way tageen.
Bismillaah, su-aasha jawaabteedaan isku dayo waa B-da.
Waa B-da. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ardaydaasi waxay tidhi B-da, waanaan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayad ka socota, arday ka socda 7A Daloodho. Waa su-aashooda koowaad ee maadada Ingilishta. Soo dhawow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Fatix Maxamed Ciise, kana socda galaaska 7 ee afternoon.
Fatxi Maxamed Ciise iyo Macalin Sakariye iyo su-aasha labaad ee maadada Ingilishta.
Okay, question two. One of the activities that's not good for your health is: choice A, to make daily physical exercise. Choice B, to eat healthy types of food. Choice C, to smoke cigarettes heavily. Choice D, to clean your residential area.
Wakhtigu waa bilaabmay. Hal daqiiqo ayaad haysataa. Wakhtigu waa soconayaa. Durtabo 10 ilbiriqsi oo ka mida way tageen oo way duuleen.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa choice C.
Waa choice C.
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Ardaygaasi C ayaan doortay oo aan ku adkaysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Runtii tartankani waa mid ka mid ah kuwii ugu adkaa ee labada fasal laga dareemo diyaargarow aada u xoogan. Mid waliba wuxuu ku hanweeyey oo u hanqaltaagayaa in finalka uu iska xaadirin doono. Su-aasha u dambaysa ee su-aasha saddexaad ee maadada Ingilishta, waa labadii su-aalood ee u dambeeyey labada fasalba maadada Ingilishta. 7B ayaa ku horeyn doonaa su-aashooda u dambeysa ee maadada Ingilishta. Stageka ha soo istaagaan oo ha u diyaar garoobaan. Ila soo dhaweeya ardayda. Soo dhawow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Nimco Ismaan Jaamac, waxaan ka socdaa fasalka 7B, 150-ka afternoon.
Nimco Cismaan oo ka socota 7B. Nimcoy, Ramadaan Kariim baanu ku leenahay.
Ramadaan mubaarak.
Macalin Sakariye ayaan leeyahay ku soco su-aashaada saddexaad.
Okay, question three waxay ku odhanaysaa: select the odd one out. Choice A, nurse. Choice B, dentist. Choice C, hospital. Choice D, policeman.
Wakhtigu waa bilaabmay. Ilbiriqsiyo koobanna waa tageen oo waa dhaqaaqeen.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa D-da.
Waa D-da. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad hubtaa?
Waan hubaa.
Ardayadaasi D-da ayay dooratay oo waan huba ayay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayga ugu dambeeya maadada Ingiliishta, class 7 ee 100, class 7 ee Daloodho gelin dambe. Ila soo dhaweeya ardayga. Soo dhawow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Ramadaan lamida. Magacayga waa Mahad Maxamed Geer, ka socda 7A Daloodho after.
Mahadow, Ramadaan Kariim baanu ku leenahay. Shaashadaad eegi doontaa, su-aasha ayaad aada uga fiirsan doontaa. Jawaabta markaad bixinaysana mikrofoonka ayaad afka u dhoweyn doontaa adoo codkaagana sar u qaadaya. Macalin Sakariye iyo su-aasha u dambeysa.
Okay, the final question. Choose the odd one out. Choice A, headache. Choice B, fever. Choice C, patient. Choice D, toothache.
Wakhtigu waa bilaabmay, wakhti badan baad haysataa, ilbiriqsiyo kooban keliya ayaa tegay. Labada dhinac ee fasaladaba waxaan leeyahay dhaqdhaqaaqa ha la yareeyo, wax kasta oo tartanka ka mamnuucana aynu iska ilaalino ayaan idin leeyahay. Runtii labada fasal aada ayay isugu dhow yihiin. Wakhtigu waa socdaa, hal daqiiqood haysatay, hadda waa kala baran yahay. Wakhtigu waa soconaya, wakhtigu waa soconaya. 20 ilbiriqsi wax ka yar ayaa hadhay. Ardaydu shaashadda hortaale keliya ha fiirsadaan.
Bismillaah, jawaabta su-aasha haddaan isku daro waa C-da.
Ardaygaasi C-da ayuu doortay. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabka ha loo tumo. Runtii daawadayaal, afar maado oo kala ahaa saynis, Soomaali, tarbiya iyo English ayaa halkaasi inagaga soo idlaaday oo labada fasalba su-aalo laga soo weydiiyey. Guud ahaan waxaa la isweydiiyey 16 su-aalood. Galaas walba wuxuu calafsaday oo la weydiiyey sideed su-aalood oo ka mida su-aalahaasi. Haddii aan ku horeeyo 7B oo ku hormaray weydiimaha, sideed su-aalood oo la weydiiyey sideediiba waa garteen oo waa saxeen, halka 7A na sideed su-aalood oo la weydiiyey toddoba ka mida ay garteen, hal su-aalna ay garan waayeen. Runtii aad ayaa laysugu dhow yahay, wax badan laysma dheera, saddex maadona way hadhsan yihiin. Waxaynu u gudbi doonaa maadada shanaad, balse intaynaan gudbin oo aynaan xisaabta u dhaadhicin, qadar nasashaha oo daqiiqada ayaynu soo qaadan doonaa, kadibna waynu isu soo noqon doonaa.
Aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools. Dadaal ruuxa muujiya daayinkuna hareer galo ayaa darajo gaadho laga wada dambeeyaa. Daliil waxaan u haystaa dugsiyada aqoontae laga furay dalkeenani. Nuuraddiin halkuu degay, dayaxiyo cadceeddii xidigii dagaaruu dusha sare ka dhaafo, cid kastaoo ku dayataa daba socodka mooye degel lama istaagaan. Dugsiyada Nuuraddiin daada hoose iyo dhexa ka durduuranaysa iyo barayaasha daadihin. Dugsi sare markay tahay dallad iyo xijaabley diin lagu barbaarshiyo, wiilasha u dareereen laysku darin galaasyada, milatari digniin helay sidoodii diyaareen habsaamayn daqiiqado, dariifyada ka joogaan daajiyaan tacliintana macallimiin digrii iyo daacad iyo hufnaan iyo isku daray adaabtii dadka looga baahnaa. Nuuraddiin halkuu degay, cid kasta oo ku dayata daba socodka mooye degal lama istaagaan.
Waayahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan, mar kale soo dhowaada ayaanu idin leenahay. Afar maado oo hore ayaa inaga baxay, labada fasalba runtii aad ay isugu dhow yihiin, keliya hal dhibic ayaa la isdheer yahay. Maadada xisaabta iyo macalin Sacad ayaan markana u gudbi doonaa. Ardayd ka socota class 7B ayaan u yeedhayaa oo aan leeyahay usoo istaag maadada iyo su-aasha koowaad ee xisaabta. Ila soo dhaweeya ardayda, soo dhawow.
Bismillaah, marka hore magacayga waa Isra Cabdi, ka socota galaaska 7B, 150 afternoon.
Isra Cabdi oo ka socota 7B iyo macalin Sacad, su-aasha koowaad ee xisaabta.
Bismillah, su-aasha koowaad ee xisaabta waxay odhanaysaa: increasing 140 in the ratio of 5 to 4, increasing 140 in the ratio of 5 to 4 is equal to choice A, 120, choice B, 112, choice C, 175, choice D, 110.
Wakhtigu waa bilaabmay. Ardaydu qalin iyo warqad ayay qaadatay oo gacanteeda ayay kaga shaqaynaysaa su-aasha halkaasi ka muuqata. Bal maxsuulka iyo jawaabta ka soo baxda ayaynu ka wada warsugi doonaa.
Wakhtigu waa socdaa. Hal daqiiqo oo aan haysanay 30 ka midii way tageen. Weli wakhti fiican oo aad jawaab ku bixiso oo aad kaga fiirsato waad haysataa. Wakhtiguna waa soconayaa, waa ordayaa, weliba waa dheeraynayaa.
Waqtiga eego.
Wax ka yar 10 ilbiriqsi ayaa ku hadhay.
Eeda.
Ardaydaasi eeda ayay dooratay. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. May garanin, may garanin. Jawaabtu siida ayay sax ku ahayd. In ardayda iyo daawadayaashaba mar kale waxaan xasuusinayaa in hal daqiiqo haddii ardayga uu ka dhammaado jawaabtaasi ay gubanayso. Dhawaqa ardayga ee carabkiisa ka soo baxaya ayaanu aada u tixgelin doonaa, annagoo haddii ilbiriqsiyadaasi inta ay soconayaan dhawaqu afkiisa ka soo baxo in jawaabta la eegi doono. Haddiise ilbiriqsiyadu ay dhammaadaan oo jawaabtu aanay ka soo bixin ama ay ka dambeeyaan, waxay ka dhigan tahay su-aashaasi way gubanaysaa. Ardayda iminka fadhiisatay oo kale waxay ku badbaaday hal ilbiriqsi ama aan yidhaahdo laba ilbiriqsi ayay ku badbaaday. Waxaan idiin rajaynaya inaad ka taxadiri doontaan. Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayga labaad ee ka socda 7A ee usoo kici doona maadada xisaabta. Waa ardayga, waa su-aashooda koobaad 7A xisaabta, waana su-aashii labaad ee maadada xisaabta. Soo dhowow, Ramadaan Kariim.
Lamida.
Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed, kala socda galaaska 7A.
Maxamed Yare oo ka socda 7A iyo Macalin Sacad.
Su-aasha labaad, the simplification of 4 multiplied by 6x plus 3 minus 2 multiplied by 4 minus 3x is equal to choice A, 30x plus 6, choice B, 30x plus 10, choice C, 30x plus 4, choice D, 30x plus 2.
Maxamed Yarow, wakhtigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Maxamed Yare qalin iyo warqad ayuu su-aashani kaga shaqaynayaa. Waa aynu ka warsugaynaa inta uu natiijo la imanayo oo uu ku dabaqayo su-aasha halkaasi ka muuqata. Wakhtiguna waa iskurayaa oo 20 ilbiriqsi oo ka mid ah halkii daqiiqo waa tageen oo waa duuleen. Wakhtigu waa soconayaa. Wax ka yar 25 ilbiriqsi ayaa hadhay. Wakhtigu waa soconayaa.
Bismillah, haddaan su-aashaas ku dayo waa E.
Waa eeda ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ardaygaasi eeda ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Ma garanin. Sacabkaa loo tuma ardaygaana. Jawaabtu siida ayay sax ku ahayd. Markana waxaynu u gudbaynaa labada weydiimood ee u dambeeya maadada xisaabta. 7B ayaan halkan uga yeedhayaa. Waa su-aashooda u dambaysa maadada xisaabta 7B. Ila soo dhaweeya ardayadda. Soo dhawow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacayga waa Raxmaan Maxamed Daar, ka socota galaaska 7B, afternoon, gelin dambe. Ramadaan mubaarak.
Waayahay, Raxma iyo Macalin Sacad iyo su-aasha saddexaad ee xisaabta.
Shaqada iska sii bilaabay inta akhrisku socdo. Waa su-aasha saddexaad xisaabta. Waxay odhanaysaa: solve this equation, 4 multiplied by 2x plus 10 plus 2x is equal 0. Solve this equation, 4 multiplied by 2x plus 10 plus 2x equals 0. Choice A, minus 3, choice B, minus 4, choice C, minus 6, choice D, minus 2.
Wakhtigu waa bilaabmay. Hal daqiiqo ood haysatay ayaa hadda kuu bilaabmay. Jawaabta ay ardayadu soo saarto ayaynu ka wada warsugi doonaa, maadaama qalin iyo warqad ay kaga shaqaynayso. Bal maxsuulka iyo natiijada shaqadaasi uga soo baxa ayaynu wada dhugan doonaa. Wakhtigu waa soconayaa. Hal daqiiqo oo aynu haysanay qeyb ka midii waa tagtay. Wax ka yar 25 ilbiriqsi ayaa hadhay.
Wakhtigu waa soconayaa waana dheeraynayaa. 15 ilbiriqsi wax ka yar ayaa hadhay.
Waa D-da.
Ardayadaasi D-da ayay dooratay. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi may garanin ardayda. Sacabka ha loo tumo. Jawaabtu B-da ayay sax ku ahayd. Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayga usoo istaagaya 7A su-aasha u dambaysa xisaabta. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Dhaway, magacaygu waa Salmaan Cabdiqaadir Cabdilaan, kana socda fasalka 7A.
Salmaanow, markaad jawaabta bixinaysana codkaaga kor baad u qaadi doontaa, shaashada hortaada meel aan hayna eegi maysid. Macalin Sacad iyo su-aasha u dambaysa ee maadada xisaabta.
Waay, Salmaanow, iska sii bilaabo shaqada inta akhrisku socda adiguna. Su-aasha waxay odhanaysaa: expand and simplify this expression, 3a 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 square multiplied by minus 5a power 4. Choice A, 15a power 4. Choice B, minus 15a power 5. Choice C, minus 15a power 6. Choice D, 15a cubic, 15a cubic. Waa choiceka u dambeeya.
Waktigu waa bilaabmay.
Haddaan su-aashaa isku dayo, waa C.
Waa C-da ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ardaygaasi labadii ilbiriqsi ee ugu horreeyey ayuu jawaabta bixiyey. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa, daawadayaal. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabka ha loo tumo. Tartanku runtii meel aada u adag ayuu marayaa. Waa saacadii la odhan jiray hee adkaatay adkaatay. Labada fasal waa siman yihiin. Mid walba waxaa la weydiiyey 10 su-aalood. Class walbana wuxuu lumiyey oo uu ka faa'iidaysan waayey laba su-aalood, halka sideed su-aalood oo ka mid ah class walba uu gartay. Waa labadii maado ee u dambeysay, mid ka mid a ayaa guusha calafsan doona. Waxaan markana leeyahay diyaar ii ahow macalin Cabdirasaaq oo maadada socialka ii qaabilsan. 7B oo mar walba weydiimaha ka horeeya ayaan halkan uga yeedhayaa iyo su-aashooda koowaad ee maadada socialka. 7B, ila soo dhaweeya ardayada. Ardayda ha layla soo dhaweeyo. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Saabrin, waxaan ka socdaa galaaska 7B. Ramadaan mubaarak.
Saabiriin oo tusbixeedii xataa hore ka soo qaadatay, Ramadaan kariim baan ku leenahay Saabiriinay. Waayahay, macalin Cabdirasaaq baa leeyahay, ku soco su-aashaada koobaad. Waayahay, macalin Cabdirasaaq iyo su-aasha.
Su-aashan waxay ka odhanaysaa blank space or dash are large flatlands that are raised above the adjoining lowlands. Plains, plateaus, basins, lakes.
Waktigu waa bilaabmay.
Su-aasha haddaan isku dayo waa B-da.
Waa B-da. Ardayadaasi laba ilbiriqsi oo keliya ayay ku qaaatay inay jawaab bixiso. Miyaad ku adkaysanaysaa? Waa ku adkaysanaya tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Labada dhinac ee ardayda inta natiijada ama maxsuulka jawaabtu ay halkaa ka soo baxayso, qof sacab tumi kara iyo qof ishaaro kala bixin karaa midna ma jiro. Qofka bixiyo ee lagu qabtana dabadda ayuu si toosa tartanka uga baxayaa. Weliba haddii galaaska arrinkaas sameeyey uu ardaygoodu taagan yahayna, dhibicdaasina uu galaafanaya. Markana waxaan u yeedhi doonaa arday ka socda 7A. Waa su-aashooda koowaad ee maadada socialka. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Ramadaan mubaarak, magacaygu waa Khaalid Sacdi Cabdiraxmaan Faarax, kana socda galaaska.
Khaalidow, Khaalid oo ka socda 7A, Ramadaan mubaarak baan ku leenahay. Shaashadda ayaad eegi doontaa, Khaalidow. Su-aashaas ayaad aada ugu fiirsan, codkaagana kor baad u qaadi doontaa markaad jawaabta bixinayso. Macalin Cabdirasaaq ayaan ku wareejinaya.
Toos waxaad u eegtaa shaashadda un eeg, meel kale ha eegin. Which side of Africa does the Great Rift Valley occur? Which side of Africa does the Great Rift Valley occur? Western side, southern side, eastern side, northern side.
Waktigu waa bilaabmay. Waktigu waa bilaabmay. Labada dhinac ee labada fasalba dhaqdhaqaaqa ha yareeyaan. Wakti xasaasiya, su-aal xasaasiya, laba fasal oo isku dhibca oo isku dhegan oo midkood rajaynayo inuu final iska xaadiriyo.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa C.
Waa C-da.
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Ardaygaasi waa sida ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabka ha loo tumo. Jawaabiba jawaab ayay leedahay baa la yidhi. Labadaasi ardayna mid waliba sidii ay ahayd ayuu jawaabtaasi u bixiyey. Waa labada su-aalood ee u dambeeya maadada socialka. 7B su-aashooda u dambeysa maadada socialka waa waqtulxasaasiya. Waa waqti labada tiimba aan odhan karo wadnaha ayay farta ku hayaan. Mid waliba wuxuu rajaynayaa inuu finalka iska xaadiriyo, mid waliba wuxuu rajaynayaa inuu khalad iska ilaaliyo, mid waliba wuxuu rajaynayaa su-aasha halkaasi kasoo bixi doonta siday tahay inuu u sheego. Alle ayaa og midka guulaysan doona. Soo dhawow.
Magacaygu waa Xamde Axmed Mursal, ka socota galaaska 7B afternoon ee 150-ka.
Xamday, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Waayahay, macalin Cabdirasaaq iyo su-aasha saddexaad ee maadada socialka.
Su-aashan waxay ka odhanaysaa: where does the Nile River end? Choice A, Mediterranean Sea. Choice B, Red Sea. Choice C, Indian Ocean. Choice D, Atlantic Ocean.
Waktigu waa bilaabmay.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa A-da.
Waa A-da. Ku adkaysanaysaa?
Haa, waan hubaa.
Ardaydaasi A-da ay tidho waa ku adkaysanaya. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waa markii 7A, waa su-aasha u dambeysa maadada socialka 7A. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Waxaan qoranayaa Ramadaan lamida.
Cabdikari Yare, annaguna Ramadaan lamid ayaanu ku leenahay. Macalin Cabdirasaaq iyo su-aasha u dambeysa maadada socialka.
Su-aasha afraad waa which factor greatly affects the climate of Africa? Which factor greatly affects the climate of Africa? Winds, latitudes, altitude, ocean currents.
Waktigu waa bilaabmay.
Bismillaah, su-aasha haddaan isku dayo waa B.
Waa B-da. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Ardaygaasi B-da ayaan ku adkaysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaynu geli doonaa maadadii u dambeysay oo ah luuqatulcarabiya. Runtii labada fasal aad ayay isugu dhegan yihiin. Labada fasal kalaas walba waxaa la weydiiyey 12 su-aalood. Guud ahaan 24 su-aalood ayaa la weydiiyey. Kalaas waliba wuxuu saxay 10 su-aalood oo ka mid ah. Kalaas walbana sidoo kale waxa uu lumiyey laba su-aalood oo ka mid ah. Waxaa loo daadegay oo la gaadhay maadadii u dambeysay oo ah luuqatulcarabiya. Macal Cumar ayaan leeyahay heegan gal oo mikrofoonka qaado. Waxaan u yeedhayaa 7B su-aashooda koobaad ee carabiga. Ila soo dhaweeya ardayda. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Iqra Ibraahim Ismaaciil, ka socota iskuulka 150-ka, gaar ahaan 7B afternoon.
Iqra oo su-aal xasaasiya usoo kacday, nasiib wacan ayaanu Iqra yar ay ku leenahay. Macallin, waxaan ku wareejin doonaa Cumar iyo su-aasha u horeysa ee carabiga.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena koowaad, luga alcarabiya, التصدير هو اختيار الأول إدخال البضائع وغيرها إلى البلد من الخارج، اختيار الثاني الاستغناء وعدم الحاجة إلى الغير، اختيار الثالث إرسال البضائع مما تنتجه المزرعة، اختيار الرابع إرسال البضائع وغيرها مما ينتجه البلد إلى الخارج.
Wakhtigu waa bilaabmay Iqra yaray. Hal daqiiqo ayaad haysataa, wakhti fiican. Ilbiriqsiyo kooban ayaa tegay oo lumay.
Bismillaah, haddaan jawaabta isku dayo waa choice B.
Waa choice B. Ku adkaysanaysaa? Waad hubtaa?
Haa.
Ardayadaasi B-da ayaan ku adkaysanaya ayay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi may garanin ardayda. Sacabkaa loo tumo, sacabka. Jawaabtu D-da ayay sax ku ahayd. Markana waxaan u yeedhi doonaa arday ka socdaa class 7A, su-aashooda koowaad ee maadada carabiga. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Suhayb Mawlid Haybe, waana dhowahay, Rabadaan la mid ah.
Waa yahay, Suhayb iyo Macalin Cumar iyo su-aasha labaad ee carabiga.
Waay, bismillah. Su-aasheena labaad: dabaqa Cumar irshaadaat alkhabiir, dabaqa Cumar irshaadaat alkhabiir. Ikhtiyaar alawal faqala intaajuhu, ikhtiyaar athaani fazaada intaajahu, ikhtiyaar athaalith fafasada intaajuhu, ikhtiyaar araabic fanaqasa intaajahu.
Bismillah, su-aashaasi waa biida.
Waa biida.
Ah.
Waad ku adkaysan?
Waan hubaa.
Waad hubtaa?
Ah.
Ardaygaasi waa biida ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay labadii su-aalood ee u dambeeyey. Waa maadadii carabiga iyo labadii su-aalood ee u dambeeyey. Waxaan u yeedhayaa oo su-aashooda u horeysa qaadanaya kalaa 7B gelin dambe, 7B gelin dambe. Ila soo dhaweeya ardayada. Soo dhawow, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Magacaaga noogu bilow.
Shabcaan Cabdiqaadir Maxamed.
Shabcaaney, wakhtiga taagan tahay, saacadda taagan tahay, su-aashaad u taagan tahay iyo weliba muhiimadday fasalkaaga u leedahay ma dareensan tahay?
Waan dareensana, muhiimad aada weyn bay leedahay.
Waayahay, maxaad filaysaa? Maxaa sidee isku tihiin carabiga?
Waan isku fiicannahay.
Waa isku fiicantihiin. Waayahay, su-aasha ayay toos u gudageli doonaa. Macalin Cumar ayaa ku wareejin doonaa.
Waayahay, su-aasheena saddexaad, luqa carabiya: awsa alkhabiiru Cumar an yashtarii min thamani maxsuul. Awsa alkhabiiru Cumar an yashtarii min thamanin maxsuul. اختيار الأول ثورين، اختيار الثاني مجرفة، اختيار الثالث مطرقة، اختيار الرابع جرارة ومحراثا.
Wakhtigu waa bilaabmay.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa B.
Waa B, ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ardaydaasi B-da ayaan ku adkaysanaya tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. May garanin ardaydaasi. Sacabkaa loo tumo. Jawaabtu D-da ayay sax ku ahayd. Markana waxaan u yeedhi doonaa su-aasha u dambaysa oo noqonaysa midii 28aad. Waxaan u yeedhi doonaa class 7A iyo su-aashooda u dambaysa. Ila soo dhaweeya ardayga. Soo dhawow, soo dhawow, Ramadaan kariim. Magacaagana ku bilow.
Magacaygu waa Xamse Xuseen Cali Warsame oo ka socda 7A after.
Xamso, Ramadaan kariim.
Ramadaan lamid.
Bal su-aashan aada fasalkaaga usoo istaagto tii u dambeysay, muhiimadda fasalkaaga u leedahay ma dareensanta?
Ah.
Waay, maxaad ku micnaynaysaa? Maxaad si filaysaa inaad inaad garataad filaysaa?
Insha Allah, Ah.
Nasiib wacan ayaanu ku leenahay. Macalin Cumar iyo su-aasha u dambaysa.
Waayahay, su-aasheena u dambaysa: kaana Ashcab mashhuuran, kaana Ashcab mashhuuran way halkaas mashhuuran bay akhrismaysaa. Ikhtiyaar alawal bisakhaa'ihi, ikhtiyaar athaani bibukhlihi, ikhtiyaar athalith bijabnihi, ikhtiyaar araabic binahmati shadiidi lidacaam.
Wakhtigu waa bilaabmay. Hal daqiiqo ayaad haysataa. Ilbiriqsiyo koobanna waa tageen. Wakhtigu waa soconayaa. 20 ilbiriqsiyo oo ka mida waa duulay oo waa socday oo waa tegay.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Haddan su-aashaas ku day waa D iyo binahmi shadiid litacaam.
Waa D-da?
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Ardaygaasi waa D-da ayuu yidhi oo waan ku adkaysanaya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Waa tahay daawadayaal, intaa waxayna ugu soo idlaaday 28 su-aalood oo fasal labadan fasal la weydiiyey. Fasal walba waxaa la weydiiyey 14 su-aalood. Labada fasal si guud waxay ugu tartamayeen toddoba maado oo maado walba laga weydiinayey laba su-aalood. Runtii labada fasal dadaal xoogan oo xoogan oo buuran ayay muujiyeen. Waxay bannaanka keeneen ay ka go-an tahay mid waliba inuu guuleysto, balse sunnaha rasmiga ayay tahay in guul iyo guuldarro labaduba ay dhici karaan. Mid waa guulaysanaya, midna waa guuldaraysanaya. Labada fasalba fasalo hore ayay tartanka kasoo cidhib tireen oo ay kasoo reebeen.
Waxay iska soo xaadiriyeen wareegyada hore, mid ka mida ayaa maanta finalka u baxay, ka kalena waxaanu leenahay waa dadaashay, dadaal badan oo aan yarayn baad samaysay, waad mahadsan tahay, maad guuldaraysan ee adiguna waad guulaysatay baanu ku leenahay. Runtii haddii aan u gudagalo natiijada tartankani, class 7B ayaa ku horeeyey weydiimaha. Waxaa la weydiiyey 14 su-aalood, waxa uu gartay oo saxay 10 su-aalood oo ka mid ah, afar su-aalood oo ka midana waa garan waayey. Class 7A Daloodho gelin dambe waxaa la weydiiyey 14 su-aalood, 12 su-aalood oo ka mid a waa gartay oo waa saxay, halka laba su-aalood oo ka midana uu garan waayey. Guushu maanta waxay raacday oo laba dhibcood ku guulaystay class 7 ee Daloodho gelin dambe. Sacabka loo tumo. Mar kalena waxaa leeyahay sacab badan oo badan oo aad u badan aynu tunno hablaha dadaalay ee ka socda 7B, aad ha loogu tumo. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad dadaasheen, waad guulaysateen, maydaan guul daraysan. Sanadka dambe insha Allah, haddii Allah nabadqab iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo, idinkoo intan ka adag ka xoog badan inaad iman doontaan insha Allah. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa macalimiinta qiimaha badan ee halkan fadhida. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro hawsha badan ee ardaydan iyo boqolaal arday oo shaashadaha idinkala socdaba aada u haysaan. Macalin waxaa ugu shisheeya Macalin Cumar, waxaa ku xiga Macalin Sacad, Macalin Cabdirasaaq ayaa ku xiga, Macalin Sakariya ayaa ugu soo koonaya. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macalimiinta iyaguna hortayda soo fadhiya, oo ugu horeeyo maamulaha dugsiga Xawaadle Cabdicasiis Xasan Faarax, oo inta badan tartankan isagu goobtani ku sugnaa. Aad baad u mahadsantay baanu ku leenahay maamule. Waxaan sidoo kale aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha tartankani oo isaguna ilaa barbilowgii ilaa hadda uu goobta ku sugnaa, dadaal iyo juhdi badanna bixiyey. Aad baad u mahadsantay baanu ku leenahay Macalin Siciid Carab. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha kormeerka dugsiyada Nuuradiin Cabdiraxmaan Sheekh Aadan, adiguna aad baad macalin u mahadsantay baanu ku leenahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa bahda farsamada ee sida weyn ila shaqaynayey, Injineer Maxamed Deeq Jannagale, Injineer Cabdifataax Xaashi, Injineer Ilyaas, Injineer Cabdiraxmaan. Waxaan sidoo kale aada ugu mahadnaqayaa bahda kamaramaanada ee la shaqaynayey, Maxamed Jamaal Faambiirsi iyo sidoo kale Sakariye Siciid. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Finalka waxaa isku arki doona oo isugu baxay laba class oo kala ah 8 iyo 7. Waa 8B gelin hore oo ka socda Daloodho iyo sidoo kale 7A gelin dambe oo isna ka socda Daloodho. Labadaasi ayaa finalka isku arki doonaa, mid ka midina waa uu guuleysan doonaa, Allese ayaa og midka koobka hanan doona. Waad mahadsantihiin. Intay ku kulmi doono ciyaarta kama dambaysta ama tartanka kama dambaysta ee finalka, waa anigoo Maxamed Andaro idinkaga tegaya Ramadaan Kariim.
Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools. Dadaal ruuxa muujiya daayinkuna hareer galo ayaa darajo gaadho laga wada dambeeyaa. Daliil waxaan u haystaa dugsiyada aqoontae laga furay dalkeenani. Nuuraddiin halkuu degay, dayaxiyo cadceeddii xidigii dagaaruu dusha sare ka dhaafo, cid kastaoo ku dayataa daba socodka mooye degal lama istaagaan. Dugsiyada Nuuraddiin daada hoose iyo dhexe ka durduuranaysa iyo barayaasha daadihin. Dugsi sare markay tahay dallad iyo xijaabley diin lagu barbaarshiyo, wiilasha u dareereen laysku darin galaasyada, milatari digniin helay sidoodii diyaareen habsaamayn daqiiqado, dariifyada ka joogaan daajiyaan tacliintana macallimiin digrii iyo daacad iyo hufnaan iyo isku daray adaabtii dadka looga baahnaa. Nuuraddiin halkuu degay, cid kasta oo ku dayata daba socodka mooye degal lama istaagaan.